Wanaagsan idilkiinba, halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah dowladda federaalka oo sharaxaad ka bixisay sababta ay uga qayb gashay shirarka wadamada aan badda lahayn, xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose, banaanbax ka dhan ah ciidanka Itoobiya oo maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaad daawan doontaan dowladda Iiraan oo daldashay in Israa'iil u sahlay in ay dilaan saynisyahano muhiim aha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee RTN. U diyaar garoowa mar kale.